Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda dhulka Falastiin. 24kii saacadood ee u dambeysay waxaynu isweydiinaynay, waa maxay sababta uu sida rasmiga uu madaxweyne Erdogan uga hadli waayey dagaalka ka soo cusboonaaday dhulka Falastiin oo ay Yuhuudda xoogga ku haysato, maadaama uu horeyba u ahaa hogaamiyihii ugu cadcaddaa markay noqoto difaacidda dadka reer Falastiin? Inkastuu maalinimadii shalay Erdogan si kooban uga hadlay dagaalka Falastiin, haddana taasu ma ahayn mid qancisay dadyow badan oo innaga inaga mid ah. Maalinimadii maanta ahaydse waxa uu si qoto dheer uga hadlay dagaalka ka socda dhulka Falastiin. Erdogan ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay dhulka Falastiin xilli uu maalinimadii maanta ahayd ka qaybgelayay kiniisaddii ugu horreysay ee laga furo Istanbuul qaybteeda Yurub wixii ka dambeeyey tan iyo markii ay dowladdii Cusmaaniyiintu ka baxday meesha, Jamhuuriyadda cusub ee Turkigana la asaasay. Kirishtaanka oo xafladda furitaanka kiniisadooda kala qaybgala ayaynu ognahay iyaga qudhadoodu inay yihiin kuwo si weyn u necab Yuhuudda. Yuhuudda dhulka ay xoogga ku haysato ayaynu ognahay inay ankay ku dhibaateeyaan dadka kirishtaanka ah. Hadiyo ugu horaanana waxaynu warbaahinta adduunka ku aragnaa iyagoo la dagaalamaya dadyow kirishtaan ah. Arrintuna waxay u muuqataa mid ay ka siman yihiin dhibaatada Yuhuudda Falastiiniyiinta muslimiinta iyo kuwa kirishtaanka ahiba. Xaaladda Falastiin uu ku soo beegay inuu kaga hadlo kiniisadda furitaankeedana waxaynu odhan karnaa waa mid siyaasadeed. Erdogan oo ka hadlayay arrinta reer Falastiin waxa uu sheegay sida keliya lagu dhammayn karo khilaafaadka kala duwan ee ka dhaca Bariga Dhexe inay tahay Falastiiniyiinta oo yeesha dowlad madax bannaan oo iskoodu leeyihiin. Waxa uu sheegay Yuhuudda in lagu khasbo inay ku noqdaan soodimihii 1967kii. Soodimahaas ayaa waxay yihiin kuwii ay xariiqday Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay Erdogan inuu ka xun yahay dhiigga daadanaya dadka walaalihiisa, rag iyo dumarba, waa Falastiiniyiinta. Waxa uu labada dhinacba ku booriyey inay joojiyaan dagaalka. Daawadayaal, hore Erdogan markuu uga hadlayo xaaladda dalka Falastiin waxa uu ahaa mid caro weyn kala duldhaca Yuhuudda. Haatanse arrintaa wax weyn ayaa iska beddelay. Waxyaabaha iska beddelay hadalka madaxweyne Erdogan ayaa waxay yihiin, daawadayaal, dagaalkani waxa uu ahaa mid ay Xamaas bilowday. Xilliyadii hore Yuhuuddu iyaga ayaa Qasa duqayn jiray, weerarkana bilaabi jiray, balse madaxweyne Erdogan iyo dadyow badan oo muslimiinaba waxay u arkaan haatan in Xamaasiyiintu ay dagaalka bilowday, iyadoo ay ku faraxsan yihiin dadyooga muslimiinta Xamaas dagaalka ay bilowday, weliba ay ilaa iyo haatan leedahay gacanta sare. Haddana ma ahan kuwo si weyn usii cambaarayn karaa maamulka baadilka ku dhisanee Yuhuudda, maadaama dadyowga adduunkao dhamme ay og yihiin cid walboo la weeraro, haddiiba ay tahay kuwo meel xaqdarro ku haysta iyo kuwo sifo sharciya ku haystaba, inay isdifaacayaan. Jiritaan inuu la jiro madaxweyne Erdogan dadka Falastiiniyiintana caddayn waxa kaaga filan inaanu cambaarayn Xamaas oo iyadoo haatan dagaalka bilowday, halka dowladaha reer galbeedka oo dhammi ay haatan qiil ka dhiganayaan Falastiiniyiintu inay yihiin kuwa duulaanka soo qaaday. Erdogan oo la safanaya Falastiiniyiinta waxa uu sheegay dhibaatadan oo dhammi inay tahay mid ka bilaabatay Yuhuudda oo caadaystay inay had iyo gooraale si xooga ku galaan goobta saddexaad ee ugu barakaysan dadka muslimiinta ah, waa masaajidka Al Aqsa. Waxa uu sheegay dagaalka ay Xamaas qaaday inaanu ahayn mid ay u qaaday si micno la'aan ah, balse ay jirto sabab ku filan oo ah taa aynu soo sheegnay. Daawadayaal, weli waxay nagu soo socdaa muuqaallo kala duwan oo gebi ahaantooduba khuseeya xaaladda Falastiin iyo weliba dhulgariirka halista ahaa ee ku dhuftay maalinimadii maanta ahayd dalka Afghanistan. Waxaynu labada dadyow oo muslimiinta ahba Allaheenna awoodda uga baryaynaa in uu garabkooda galo, culayskaana khafiif ugu beddelo. Haddaba daawada, si aad u daawato muuqaalada iyo kuwo uu midba ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo, muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.